Qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ayaa maalgashi ku sameeyey tabcashada waxsoo saarka beeraha, dhaqashada geela, adhiga iyo shinnida, taasi oo bulshada reer Somaliland ay ku dadaaleyso sidii ay uga maarmi lahaayeen waxyaabaha laga soo waarido dalka dibaddiisa, islamarkaana ay u gaadhi lahaayeen isku filnaansho. Axmed Cumar Faarax oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Caabudlaa ee degmada Arabsiyo ayaa ka warbixiyey faa-iidada ay leedahay tabcashada beeraha iyo dhaqashada xooluhu.
Beerta waxaanu bilownay 2 sano ka hor, haddana waxaanu raacinay xoolihii. Geeli baa ka mid a, riyihii waxaa ka mid a, bilaa geesaha, senyadaha, digaagii imikastana aanu ka hor jirno insha Allah wiigan, maxay ahayday, shinidii, waxyaala fara badan ee xoolaha ah dee maalinta dalka ayaanu insha Allahu aanu wadnaa.
Geesta kalena mid ka mid ah howlwadeennada beertaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey caqabadaha uu kala kulmo xilliga uu ku jiro beerista iyo goynta beertaasi iyo waxyaabaha uu u baahan yahay in laga caawiyo.
Biyo la-aantana haysata dee caqabad gacantaanu ku waraabinaa dhirtaada arkaysid. Marka waxaan u baahannahay wax qabad. Intii dee tabacayagii waanagaada arkaysid oo dee tabacayagii waanu qabanay, dee macal siidhkii baan u baahannahay. Dee wasaaradda beeraha dhaamka waan u baahannahay oo dhaam inaan macal bacdiisii inaan haddii lanoo heli karayo dee ilaa bacdii waan u baahannahay.
Tabcashada beeruhu waa horumarka dhaqaale ee waddan uu ku horumaro. Xukuumaddan uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhiirigelinaysa tabcashada wax soo saarka beeraha. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.